Magaalada Hargeysa ayaa sanadadii u dambeeyey waxaa kusoo badanaya tagaasida yaryar. Haddaba waxay shaqo abuur u noqotay dhalinyaro fara badan oo ahayd bilaa camal. Gaadiidkan loo yaqaano tagaasida ama duqaanka ayaa ka shaqeeya magaalada Hargeysa, iyadoo ay u kala baxaan daamaha magaalada oo ay ku qaadaan dadka qiimo kala duwan. Haddaba gaadiidkan ayaa waxa uu shacabka magaalada u fududeeyay inay howlahooda kala duwan kusoo qabsadaan si degdeg ah, taasoo keentay inay magaalada kusoo bataan gaadiidkani. Maraan wax ka weydiiyey shacabka magaalada, waxay igu jawaabeen sida.
Ayaanu ugu hawsheeda ugu soo qabsanaa. Aad iyo aad bay u fiicantahay. Dee wuu leeyahay faa'iido badan buu leeyahay. Imanka halka waxaad uga baahanaysaa inanba uga kalaad wax uga baahanaysaa, markiiba jas wuu kuu keenaya. Aad iyo aad markaa u fiicantay. $3 ilaa 3.5.
Waxaa kale oo gaadiidkan loo yaqaanaa hooyaha tahriibin. Waxaa jira hooyooyin wiilashooda u iibiya siday uga joojiyaan tahriibka. Hooyo Cosob waa mid ka mida hooyooyinka suuqa Waaheen ku iibiya khudaarta, waxayna wiilkeeda u iibisay tagsi si ay uga joojiso tahriibta.
Way kolle qofku wuu iskaga maaroobi karaa de, waayo inkastoo suuqa adag tahay sida yahay, laakiin haddana de qofka camal buu ka dhiganaya. Talabaad qofku biniaadmigu marka imka inamada anu ina yar baan u iibiyey, inanka yar jaamacaddu dhameeyey. Markuu dhameeyena wuxuu doonay inuu iga tahriibo, anna waxaan doonay inanka yarna markaa anna waxaan doonay inaan iga tahriibin. De markaa tahriibti markaasi uu kaa tahriibi ayaan qaaday wax yaroo aan qudradda ka ururiyey, waxaan u saamaahday, waxbaan iskugu nanabay. Markaa waxaan uga iibiyey taxi yar. Taxi yar waxaan sii maaro ha ka dhigto, ha iska wadato iyo si aanu kaaga bixin amba kaaga fogaanin, tagsigiisa ha wato. Markaa waqti qadihiisa iyo biilkayga yarba uu nooga soo helaa. Dee saasaan ugu iibiyey inankaa yar.
Markaa sidee bay kula tahay mar hadduu tahriibta aad kaga joojisay, wuxuu tahriibtii kaga joogsanayo maadaama uu jamaacad dhameeyey uu is odhan karayo waad ku joogaysaa, rajaah ma uu leeyahay?
Haayo, imika tahriibtii hadal hayey iyo tegistuu hadal hayey labadiba waa aamusay, waayo camal bay u noqotay, wuxuu ku mashquulay bay noqotay intaasi. Markaa camal ahaan wuu ku shaqaysanayaa. Waxaan ku uri markii hore warwarkii uu ku jiray iyo jaamacaddiisuu dhameeyey, uu islahaa macnaadoo jaamacad dhameeyaad magaalada dhex fadhidaa, intiiba maku wiloobay. De markaa camal bay u noqotay, tagsigiisa yar wuu iskaga shaqaystaa.
Waxaa iyaguna jira dhalinyaro hore u tahriibtay oo kasoo noqday tahriibta, kadibna ka shaqaystay gaadiidka kana hela nolol maalmeedkooda.
2008 baan tahriibnay. 2008 markii aan tahriibay, adigu waxaan Libiya Tripoli baan tagnay. Dhowr jeer baa doontaa nalagu soo qabtay ciidamadii Libiya markaa Qadaafi haystay dalka ayay ahayd. Dabeetana badda nalagu soo qabtay. Badda markii nalagu soo qabtay waa nala xidhay. In badan baan xabsiga ku jirnay. Xabsiga markii aan ku jirnay kadib waxa weeye adu lacag iyo wax baanu bixinay, kadib baa nala soo daayey. Sidii baa annagiinama badan oo xaafadda Dumbuul ka soo jeeda iyo Niyo Hargeysa iyo Xilaacadda ayaa dabeer nala soo saaray. Sidaanu Xamar kaga soo degnay, Xamar baan ka soo degnaa, sidii baanu dabeetana Hargeysa ku Wallaahi hawsha tagsigu waa xaalada badan tahay, way dhib badan tahay, laakiin maasha Allah waanu iskaga noolahay.
Hawsha tagsiga.
Yoomkayaga waanu ka helnaa, waanu iskaga ganacsanaa. Inkastoo askartu ayn inta badan meesha naga erido oon istaan naloo samaynin, haddana aad iyo aad baanu iska xoogsanaayo, suuqaanu dee dhiganaayo, marnala eriyo iyo mar aan soo istaagno intaba way leedahay.
Ka waran qiimo intee la-eg baa idin macquulaad ku qaadan?
Wallaahi dadku iskuwa mid maaha, iskuwa jeeb maaha. Qaar baa kuwa $2 lagu qaad, qaar baa kuwa $3 lagu qaad, qaar baanu $5 meelaha fogfog baanu ku taagnaa, laakiin ta ugu badan aan ku qaadna dadka waxa weeye $3 ilaa $2.
Haddaba gaadiidkan oo magaalada marba marka ka dambaysa kusoo kordhinaya samxad, walow faa'iidadiisu ka badan tahay faa'iida darradiisu, iyadoo ay bulshada intooda badani kaga raysteen wakhti badan oo kaga lumi jiray gaadiidka intiisa kale.
Waxaan ka shaqeeyaa tagaasidan Hargeysa. Wallaahi aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, wax badan baanu ka helnaa. Waa horumar de aduu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxaan odhan karaa dhallinyarta waxyaabo badan buu soo kordhiyey. Shaqa la'aan jiraysay, iminka tagaasida ilaa 6000 oo tagsi ilaa 7000 oo tagsi oo yihiin.
Wallahi alxamdulilah weeyaan, 100% anugu faa'iidaan u arkaa.
Maxaad ka faa'iidaa aduu?
Aduu ilaa ugu yaraan aduu maalintii ilaa $10 inoo noo dhigata laga yaabaa.
Oo masaariiftaada?
Aduu haa, macal masaariif marka laga jara aduu ilaa 10 way ku dhigmaysaa, haa, way dhigmaysaa.
Waxa uu shaqeeyaa xilli walba, goob walba, islamarkaana waxa uu fududeeyaa danta uu qofku uga baahdo meel aada u fog.